Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Qisas Channel ood nooga barateen qisooyin wax ku ool ah, haddii ay noqoto qisadii ambiyada, haddii ay noqoto sheekooyinkii saxaabada, haddii ay noqoto sheekooyinkii dadkii wanaagsanaa iyo qiso kasta oo wax laga faa'iideysanayo. Maanta waxaan ka hadli doonaa qisadii Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi wuxuu ahaa asxaabi ka mid ah asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabigan radia Allahu canhu waa asxaabi noloshiisu ku cibro qaadasho ay mudan tahay. Waa asxaabi safar dheer u galay sida uu diinta xaqa ah u xaqiijin lahaa. Asxaabigan wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo G ee dalka Faris ee Iiraan loo yaqaano. Wuxuu ka dhashay qoys sharaf leh oo aabihii wuxuu ahaa ninka dhan ee magaaladan ka taliya ee hogaamiye ayuu ahaa. Wuxuu aada u jeclaa wiilkiisa, wuxuuna rabay inuu hadhow isaga ka dhigo madaxweynaha amba hogaamiyaha majuusiyiinta. Diinta ay caabudi jireen waxay ahayd dabka. Salmaan waxaa loo ilaalin jiray sida dahabka oo kale, oo looma ogolayn inuu la kulmo dad kale, maxaa yeelay aabihii wuxuu ka baqayay in diintiisan dabcaabuditaanka laga bedilo oo diin kale loo dhiibo. Waxa uu xil gaar ah u hayay korinta dabka ay caabudaan, oo macnaha dabka ayuu ka shaqayn jiray, oo wixii lagu shidi lahaa iyo waxaasoo dhan ayuu soo guri jiray, maadaama ay u haysteen inuu yahay dab barakaysan dabkani. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in uu Salmaan aabihii u diro meel magaalada ka baxsan. Markuu jidka sii socday uu dhexda kusii jiray ayaa wuxuu arkay qolo nasaaro ah oo tukanaysa. Wuxuu aada ula yaabay sidan ay u tukanayaan iyo waxa ay samaynayaan, maxaa yeelay diintiisa diin ka duwan weli muuna arag. Wuxuu weydiiyey, maxaad u tukanaysaan? Waa maxay diintiinu? Waxayna ugu jawaabeen, diintani waa diintii xaqa ahayd ee xagga Ilaahay ka timid uu Ilaahay soo dejiyey. Aad ayuu u xiiseeyey hadalkii ay ka yidhaahdeen, wuxuuna sii joogay maalintii oo dhan si uu u barto uun diintan uu wax uga ogaado. Markuu dib u noqday uu magaaladii aabihii joogay ku laabmay, wuxuu u sheegay in uu la kulmay diintii saxda ahayd, oyna diinta majuusiyadu ahayn diin sax ah. Markaa sidaas daraaddeed inuu doonayo inuu nasaarada ku biiro uu diinta nasaarada qaato. Salmaan aabihii aad ayuu u xanaaqay oo uu ka xanaaqay. Markuu ka xanaaqayna wuxuu yidhi, ma dhici karto oo arrinkaa ma geli kartid. Markaa sidaas daraaddeed wuu xidhxidhay oo meel ayuu ku xidhay si uuna u baxsan. Laakiin Salmaan silsiladii iyo wixii lagu xidhay oo dhan wuu goostay. Markuu goostayna wuxuu isku dayay inuu baxsado, uu sidaa ku cararo, sidiina wuu ku baxsaday. Isagoo Salmaan bilaabay inuu safar dheer galo si uu diinta xaqa ah usoo xaqiijiyo uu u ogaado. Haddaba socdaalkiisii Shaam iyo la kulankii wadaadadii nasaarada, Salmaan wuxuu aaday uu u safray xaggaa iyo Shaam oo Suuriya ahayd, oo markaas ahayd xarunta cilmiga nasaarada. Wuxuu la kulmay wadaad aada diintaas nasaarada u yaqaana, wuxuuna weydiiyey, waxaan rabaa inaan diinta dhabta a barto ee ma i bari kartaa? Wadaadku wuu ogolaaday oo wuu ka aqbalay. Wuxuu Salmaan la joogay sanado badan isagoo baranaya diinta nasaarada. Laakiin Salmaan wuxuu ogaaday in wadaadku uu ahaa nin khiyaano badan. Lacagta sadaqada ee loo keeno ay dadku u keenaan ee masaakiinta loogu talagalay ayuu isagu iska weecsan jiray oo isagu iska cuni jiray. Markii wadaadkii uu dhintay, dadkii deegaanka ayaa xabaashiisii diyaariyey oo waa la diyaariyey xabaashii wadaadkii. Balse Salmaan wuxuu u sheegay xaqiiqada dhabta ah, inuuna ninkani ahayn wadaad saxa oo daacada inuuna ahayn, laakiin uu sadaqada loo dhiibay ee masaakiinta loogu dhiibo isagu iska weecsan jiray. Kadib sheekadii markay baadheen, waxay arkeen dahab badan oo meel lagu qariyey oo wadaadkani qariyey. Waxayna kadibna way aaseen. Markay aaseen kadib waxay u yeedheen nin kale oo wadaad ah oo laakiin isagu daacad ah. Haddaba Salmaan wuxuu la sii joogay Magaalada la yidhaahdo Mawsil, Salmaan wuxuu la sii joogay wadaad kale oo cusub. Wadaadkan oo ahaa nin cibaado badan oo aad runtii daacad oo ah oo kii hore ka duwan. Markuu geeriyooday wadaadkani, Salmaan wuxuu aaday uu tegay magaalo kale isagoo raadinaya wadaad kale. Wuxuu sidaas sameeyey 3 jeer. Marba markuu macalinkiisu dhinto, wuxuu aadayay magaalo kale si uu wax uun usii barto. Haddaba Salmaan wuxuu u ambabaxay magaalada la yidhaahdo Amooriya ee Turkiga ku taala. Markuu gaadhay magaalada, wuxuu la kulmay wadaad kale oo aad u wanaagsan. Markii uu wadaadkaasi dhintayna, wuxuu kula dardaarmay intii uuna dhiman Salmaan uu u sheegay in uu nebigii u dambeeyey soo dhow yahay, waxa uuna kasoo bixi doonaa, ayuu ku yidhi, dhulka Carabta, gaar ahaan magaalo ay ku hareereysan yihiin laba buurood oo ay ku yaalaan geedo timir ah. Waxa uu leeyahay, ayuu ka yidhi, calaamado gaar ah. Ma cuni doono sadaqada mana, laakiin wuxuu qaadan doonaa, buu yidhi, hadiyadda, waxaana dhabarkiisa ku taalla shaabadda nebinimada. Markuu intaas u sheegay Salmaan wadaadkii, Salmaan aad ayuu u farxay, wuxuuna go'aansaday inuu dhulka Carabta u ambabaxo, uu xaggaa tago si uu u raadiyo nebiga khayrka badan leh. Haddaba markuu bilaabay safarkiisii dhanka iyo Carabta, wuxuu la kulmay koox ganacsato Carbeed ah, kuwaas oo u sheegay inay u qaadi doonaan oy goyn doonaan dhulka Carabta. Laakiin markuu gaadhay uu dhulkii Carabta yimid, waxay ka dhigeen addoon, waxayna ka iibiyeen nin Yahuudi ah oo deganaa Yathrib, magaalada Madiinatul Munawara ee Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markaas ayuu garwaaqsaday, uu ogaaday inay Yathrib tahay magaaladii uu wadaadkii u sheegay. Waxa uuna u sugay nebiga, wuxuuna ku sugayay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ilaa iyo intuu kasoo baxayay, isagoo shaqadiisa wata oo sayidkiisa u shaqaynaya. Haddaba Salmaan Al-Faarisi wuxuu shaqeeyaba uu magaaladii Madiine joogaba, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu maqlay in Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu Madiine yimid. Wuxuu is yidhi, tani waa fursadii aad sugaysay muddo dheer. Si uu u hubiyo, wuxuu ula yimid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sadaqo, si uu bal nebiga u tijaabiyo inuu sadaqada qaatay iyo in kale. Laakiin nebigu sala Allahu calayhi wasalam muuna cunin sadaqadii, oo wuxuu u qeybiyey asxaabtiisii sala Allahu calayhi wasalam. Salmaan wuu yaabay oo shaki ayaa galay inuu nebigii yahay sala Allahu calayhi wasalam. Markii dambe wuxuu ula yimid hadiyad, bal hadiyadana inuu tijaabiyuu rabaa. Markaas ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam hadiyaddii intuu ka qaatay ayuu cunay. Wuxuu sii xoogaystay oo sii batay shakigii uu ka qabay inuu nebigii u dambeeyey yahay sala Allahu calayhi wasalam. Ugu dambeyntii wuxuu isku dayey inuu arko shaabadda nebinimada ee dhabarka nebiga ku taalla sala Allahu calayhi wasalam. Markuu arkay Salmaan wuu ooyey, wuxuuna ku dhacay uu ku duldhacay dhabarka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isagoo fahmay inuu helay xaqiiqadii uu muddo dheer raadinayay, nebiga uu baadigoobka ugu jiray sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba Salmaan Al-Faarisi radiallahu canhu wuxuu weli ahaa addoon, isagoo muslime ayuu addoon sii ahaa. Markaas ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam u sheegay. Nebiguna wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad naftaada iibsatid, muslimiintuna way ku caawin doonaan. Sayidkii Salmaan uu u shaqaynayay wuxuu dalbaday lacag aad u badan iyo inuu Salmaan beero 300 oo geed oo timir ah. Saxaabadu waxay si wadajir ah u ururiyeen lacagtii. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu gacantiisa kula beeray geedihii timirta ahaa. Muddo kadib Salmaan wuu xoroobay, wuxuuna ka mid noqday saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhibaatadii dagaalkii Khandaq. Haddaba markii uu dhacay dagaalkii Khandaq oo ay Qurayshoo dhan issoo urursadeen, ay issoo baahaysteen si ay muslimiinta u baabi'iyaan oy nebiga iyo saxaabadiisa dhulka ula simaan, Salmaan wuxuu keenay fikir cajiib ah oo wuxuu yidhi, aan qodanno god weyn, aan qodno si cadowgu uuna Madiine usoo gelin. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam fikirkii wuu la dhacay, wuuna qaatay, wuuna ka aqbalay, oo taladiisii ayaa sidii lagu qaatay. Muslimiintii iyo saxaabadiina waxay qodeen god ayay qodeen si ayna Gaalada usoo tallaabin. Sidaana waxay guushii ku raacday muslimiintii. Haddaba markii dambe ay muslimiintu awoodeysteen, ay furteen Faris, Salmaan Al-Faarisi radiallahu canhu wuxuu noqday guddoomiyihii magaalada Madaa'in ee ku taalla dalka Ciraaq. Inkastoo uu xukunka hayay, uu halkaa ka ahaa guddoomiye ka ahaa, haddana wuxuu u noolaa si tawaaducnimo leh, isagoo weligii xusuusnaa safarkii dheeraa oo usoo galay diinta xaqa ah oo ku raadinayay, radiallahu canhu. Haddaba Salmaan Al-Faarisi noloshiisa amba qisadiisa ama sheekadiisa maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa: kow, xaqa waa la raadiyaa, xitaa haddii aad dhibaatooyin badan la kulmaysid waa inaad xaqa raadisid. Laba, waxaan ka faa'iidaysanaynaa haddii aad runta raadiso oo doondoontid runtii, Ilaahayna wuu kugu hanuuninayaa oo wuu kugu sugayaa. Saddex, waxaan ka faa'iidaysanaynaa sabirku wuxuu horseedaa guul, oo adkaysiga badan guul ayaa ka dambeynaysa. Afar, xorriyadda dhabta ahi waa in aad hesho xaqiiqo dhab ah. Haddaba qisada Salmaan Al-Faarisi waa qiso amba sheeko ka mid ah sheekooyinka ugu layaabka badan leh, ugu mucjisada badan leh taariikhda Islaamka. Marka bal waxaad commentiga nagula wadaagtaa qisadan siday kula tahay iyo halka ay kaa soo jiidatay.